Waryaa dadka xukuma oo waryaa cadowga ka jira.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal, kusoo dhowaada idil ahaantiin meel waliba ku sugan tihiin barnaamijka falaqaynta xaaladaha dalka oo aad ka dhageysanaysaan warbaahinta Hiiraanweyn FM-ka 90-ka megahertz, xaruntiisa dhexe ee magaalada Beledweyne. Barnaamijka falaqaynta xaaladaha dalka oo toddobaadkii mar ka baxa warbaahinta Hiiraanweyn ayaa alaabo waxaan ku falaqaynaa barnaamijyo xiise leh. Barnaamijka falaqaynta xaaladaha dalka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Xaanshi Cismaan Cabdifataax Tulwaay. Waxaad ka dhagaysanaysaan warbaahinta Hiiraanweyn FM-ka 90-ka megahertz, xaruntiisa dhexe magaalada Beledweyne. Dhegeystayaasha ku dhaqan magaalada Bulaburde ee Jalalaqsi waxay naga dhegeysan karaan 88.8 megahertz, halka dhegeystayaasha ku sugan magaalada Jowhar iyo xarunta dhexe magaalada Beledweyne ay naga dhegeysan karaan 90-ka megahertz. Guud ahaan caalamku waxaad nagala socotaan live streamka hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Hadad bari wax garaday cadowgaagu ilahaa, maantana war ma og tahay. Hadad bari wax garaday cadowgaagu ilahaa, maantana war ma og tahay. Waa masiibo qarano hogaankii dalwiiqyo, waxdhafka waxdhafka waxdhafkaaba ugu daran. Waa masiibo qarano hogaankii dalwiiqyo, waxdhafka waxdhafka waxdhafkaaba ugu daran. Badda malka weyniyo wareegii dhukaaciyey, dadkii waa wareereen. Badda malka weyniyo wareegii dhukaaciyey, dadkii waa wareereen. War moogayaaloy, war moogidilmiya? Waryaa Soomaaliya, waryaa dalka u maqan, waryaa dadka xukuma oo waryaa cadowga ka jira. War moogayaaloy, war moogidilmiya? Waryaa Soomaaliya, waryaa dalka u maqan, waryaa dadka xukuma oo waryaa cadowga ka jira.
Waa tahay, mar kale waxaanu idin leenahay dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta. Qodobkeena dooda barnaamijka falaqaynta xaaladaha dalka waxa uu noqon doona, haddii Eebe idmo, labadii sano ee ugu dambeysay waxaa ka dhacayay gobolka Hiiraan xil wareejin la-aan u dhexaysay guddoomiyaasha gobolka. Muddo 19 casho ayaa aqalka madaxtooyada gobolka Hiiraan waxaa haystay guddoomiyihii hore xilka laga qaaday Cali Maxamuud Caraale, halka uu dibajoog ka ahaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare 29-kii bishii saddexaad 2020-ka. Xilka qaadista lagu sameeyey Cali Maxamuud Caraale ayaa waxay sababtay inuusan guddoomiyu xilka la wareegin muddo 19 casho ah, kaa uu dibajoog ka ahaa xarunta laga maamulo gobolka Hiiraan. Guddoomiye Cali Maxamuud Caraale ayaa markii ay soo baxday warqadda xilka qaadistiisa waxa uu sheegay inuusan ku qanacsanayn xilka qaadista lagu sameeyey, uuna kasoo horjeestay. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle uusan xilka ka qaadi karin xilligan lagu jiro, isagoo sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle xilligan uusan shaqaynaynin, xilli aan laga qaadi karin xilliga 6da bilood ee ugu dambeysa. Cali Jayte Cismaan ayaa maalintii shalay 16-ka bisha Abriil 2020-ka xilka kala wareegay guddoomiye Cali Maxamed Caraale. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan inay guriga ugu dhaceen guddoomiyihii hore xilka laga qaaday Cali Maxamuud Caraale, taa oo culeys ku saartay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale inuu xilka si nabadgelya ku wareejiyo. Maamulada loo soo magacaabo gobolka Hiiraan ayaa alaaba ka biya diida inay xilka wareejiyaan, kuna madax adeega madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle marka uu xilka ka qaado. Guddoomiyihii hore xilka laga qaaday Cali Maxamed Caraale oo xilka wareejinayay ayaa goob fagaara ah oo xil wareejintu ka dhacaysay waxa uu sheegay inuu u tanaasulay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uuna la shaqayn doono. Waxyaabihii dhacayna uusan isagu sababteeda lahayn, eedeedana dusha uu ka saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Xafladda xil wareejinta maamulka gobolka oo dadaal dheer ay u soo galeen ugaaskeenna Ugaas Xasan Iyo salaadiinta kale iyo taliska ciidanka AMISOM iyo akhyaar kaloo fara badan. Kadib khilaaf ka dhashay, maxaan ku idhaahdaa, xilka qaadistii iyo magacaabistii walaalkay Cali Jeyte oo dhinac taagan. Sheeko dheer ka bacdi, muddo laga joogo 2 maalmood, shir aan ku yeelannay ugaaska iyo aniga iyo taliska AMISOM, waxaan aqbalay inaan wareejiyey xilka 2 maalin mar laga joogo, anuu ujeeddada aan u samaynayna ay tahay xilliga adagoo lagu jiro iyo inaan u turo dalka iyo dadka, tixgeliyo codsiga ugaaska iyo walaalaheenna AMISOM iyo salaadiin kale iyo akhyaar kale oo maanta halkan jooga iyo kuwo kaloo maqan. Waxaan ku qancay aan ku qanacsanahay wax kastoon qabay, xadgudub kastoo dhacay, dastuur kastoo jabay iyo wixii la soo marayba inaan ka soconno oo aan wixii dhacay iska ilowno oo aan u gudubno wixii hadda maanta la qaban karo, iyo inaan xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub, walaalkii Cali Jayte. Waa aqbalay. Wixii maanta ka bilaabana asaan xilka ku wareejin doona haddii la yidhaahdo, ama aan ku wareejiyey. Wixii dukumenti ahna insha Allah gadaal ayaan, maxaan ku idhaahdaa, aan ka wareejin doonaa. Marka waxaan rajaynaa hadda wixii ka dambeeya shaqadii socotay iyo mashaariicdii socday iyo horumarkii socday, guddoomiyaha cusub walaalkan Cali Jayte inuu meesha uu ka sii wadi doono, halkiina ay noogu sii socon doonto waxqabadkeennii. Sidaa darteed waxaan ka codsanaa odayaasha dhaqanka, ugaaska, salaadiinta, AMISOM, dadka halkan isku yimid dhammaantood inay gacan siiyaan maamulka cusub oo lala shaqeeyo. Kolley ana waxaan ballan qaadaa, sidaan u ballan qaaday 2 maalin ka hor, inaan la shaqayn doono haddii la yidhaahdo. Wixii dhacayna sababteeda isagu ma lahayn, sababteeda isagu ma lahayn. Waxaa lahaa madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sababteeda lahaa, isagana cafi masaabax.
Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegayay Cali Jayte Cismaan ayaa ka mahad celiyey xil wareejinta guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, isagoo sheegay inay samaysan doonaan isaga iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale isxulufaysi siyaasadeed oo mustaqbalka foga, maadaama uu leeyahay, sidoo warka u dhigay, khibrad siyaasadeed oo fog.
Walaalkii waxaan leeyahay waa mahadsan yahay sida maxaan ku yidhaha ixtiraam kale uu iigu wareejiyey xilkana waa uga mahad celinayaa. Aniguna waxaan ahay oday laga dhiman jiray aan ahayoo siyaasadda qarar badan waa ka soo dhacay. Xil gobol iiguma horreyn aniga xil, ilaa ministeraan soo ahaa, ilaa MP aan soo ahaa, ka horna waxbaan soo ahayn. Haddana haddii la noolyahay waxbaa la noqon doonaa. Walaalkay inaan iskaashi ka yeelana siyaasaddana waa u ballan qaadayaa haddii Alla idmo, waa u ballan qaadaya, waa soo dhowaynayaa. Siduu intuu ii quuro in la mid ahaan u quuri doonaa haddii Alla idmo. Adinkuna waa mahadsantihiin. Cid kasta oo wakhti gelisay arrinkaanna waa uga mahad celinaya. Cid kasta oo wakhti gelisay, haba yaraado ama ha badnaadee, anoon iloobi doonin walaalaheen ciidamada qalabka sida ama AMISOM sidaa ay isugu dhabar jebiyeen arrinkaas, iyo ugaaska iyo odayaasha iyo cuqaasha kale intaba waa ka mahad celinaynaa. Insha Allah wixii hadda ka bacdayna hadal dambe idama soo gaari doono.
Dhanka kale, si aan wax badan uga ogaano isqabqabsiga siyaasadeed ee kusoo laalaabtay gobolka Hiiraan ee ku saabsan arrimahani, ayaa caawa waxaa lagala qayb qaadanaya dood ku saabsan arrimahaasi qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Beledweyne, ururada bulshada, siyaasiyiin iyo qaar ka mid a aqoonyahanka ku sugan magaalada Beledweyne. Dooda ayaa ubucu noqon doonto waxyaabaha sababa in guddoomiyaha xilka laga qaaday uu ka amar diido madaxweynihii soo magacaabay isaga. Barnaamijka waxaa marti ku mid ka mid ah guddoomiyaasha ururada bulshada ka dhisan gobolka Hiiraan, Cabdirashiid Faarax Aadan oo loo garan ogyahay Dhagacaleen, iyo aqoon-yahan Maxamed Cismaan Macow oo ka mid ah aqoon-yahanada ka faallooda arrimaha gobolka kuna sugan magaalada Beledweyne. Waxaan kaloo barnaamijka ka marnay ganacsatada gobolka Hiiraan oo nagala joogo Xasan Cabdiraxmaan oo ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Dhanka maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne amaba guud ahaan Hirshabeellena, waxaa nagala jooga Xuseen Maxamed Fiidow oo ka tirsan maamulka degmada Beledweyne. Dhammaan waxaan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ay waqtigooda noogu horeen. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta xaaladaha dalka. Su-aashan waxaan ku bilaabayaa Cabdirashiid Faarax Aadan, isagoo nooga faalloon doona waxyaabaha sababa in guddoomiyaasha gobolka marka xilka laga qaado ay ku amartaaglayaan ayna diidaan xil wareejin sharciga inay sameeyaan.
Waa dhawa idaacadda Hiiraanweyn. Run ahaantii waa sax. Gobolkeena Hiiraan mar walba waxaa soo maro in xayaat isqaqabsi dhanka maamulka ama siyaasadda ah, taasoo ku saleysan ii sheegay xilka qaadista ama magacaabistii marka hore lasoo magacaabay. Run ahaantii horta ii sheegay qofka markii lasoo magacaabayo wax si contract ah ama ii sheeg contract ayaa lagula soo galagalay, lagu soo heshiinayaa. Labadii qofna marka siyaasadda way isku qaban karaan, siyaasadda maadaama ii sheegay ay dana joogto lahayn. Marka isqabsigaas ayaa waxaa imaanayo in xayaat laisku boodo, waxyaalo badanaa imaanayo isheege. Teeda kale gobolka Hiiraan wuxuu u badan yahay xayaat isheege in mar walba siyaasiyiinta heer gobol ama heer degmo ama dowladda hooseba isbedelkeeda aad u badan yahay. Marka barnaamijyo badan ayaa jiro. Waxaa jiri karo xitaa saaxiibo qaas ah oo dadka ku qalqaalinayo in xayaatu xilka uu kusii dhegnaado, lacag sheegasho, qaan sheegasho, waxyaalo badan ayaa sababi karo. Marka run ahaantii aniga barnaamijkaas waxaan leenahay waa barnaamij aad iyo aad u qaldan, waana barnaamij in laga fiirsado marka hore u baahan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Isla su-aashaas waxaan rabaa inaan weydiiyo Xasan Cabdiraxmaan.
Waxaan salaamaa ugu horeyn raadiyaha Hiiraan Weyn. Su-aashaas haddaan ka jawaabo, horta xilka ninkii xil loo soo magacaabo oo magacaabis ku yimaada waan u ogolaadaa ka qaadis ilaa saan saa ogolaaday in xilliga loo magacaabo. Tan kale aniga waxay la tahay shakhsiyan waxaa keenayo, waxaa jirta ninka xilka loo soo magacaabo, khaasatan gobolka Hiiraan, ma jirto wax xisaabtana. Ninka xilka loo soo magacaabaya wuxuu toos si toos si dadban u isticmaalaa dhaqaalaha kasoo xirada gobolka, si macnaha maaragtay asiga uu macnaha maaragtay wuxuu asiga leeyahay u isticmaalaa. Ma jirto xisaabtan, ma jirto macnaha sheegeen in xisaab celin, ma jirto sheegeen wasaaradda maaliyadda ama sheegeen system maaliyadda oo shaqeeyo oo toos. Marka waxaa keenaya ninkaas wuxuu meeshaas wuxuu dhaqaalahaas uu meesha ka helayo oo macnaha kusoo galaya sida dhiblaanta ah ayaa horta kow ah, saa aniga aan isleeyahay. Midda labaad, ninka xilka loo soo magacaabayo marka ugu horeysaba nin ehel u ahoo xil iyo nidaam dowladda u hoggaansan maaha. Waa dad macnaha maaragtay sheegeen siyaasadda maaragtay aad macnaha u fahansanin, ogeyna inay macnaha ay siyaasaddu tahay qor isku dhiib. Shalay macnaha adigaa heshay, berrina nin kale loo magacaabayo. Taasay ka dhadhacsanin oo macnaha qaacidadii siyaasadda oo dhan aanan fahansanin. Waxaa kaloo sabab u ahaa uba saan macnaha aan qiyaasayo, waxaa jiro dad oo macnaha moodo inay ayaga leeyihiin xilka, ogeynba inay bulshada gobolka dhan oo xilka u dhexeeyo. Kulley saas aniga aan ku sabayn lahay, waana waxyaaba maaragtay sheegeen dhaqan u noqday gobolka inay Hiiraan. Waxaan rajeynaa insha Allahu inay macnaa dhaqankaas aan iska bedelin. Horta waxaa kaloo sababa, waxaa jira dad kaleeto interest wato, macnaa sheeg maaragtay maamulo kale macnaa ku jiro ama dowladda dhexe ku jiro. Marka waxyaaba oo iska loobina oo sheeg maaragtay oo dhibaatana ku ah gobolka, sharaf dhan ku ah ay inta badan dhaco xilka qaadistan faraha badan oo iyada naftigeeda ah wax macnaha maaragtay lala yaabo, macnaha dulmi ah. Haddana ninkii shalay walaalkiis lagu bedelay ee lasoo magacaabay ogolaaday, maanta xilka laga qaadaya waa inuu macnaha iska dhiibaa. Taasan kulley macnaha sheeg aniga waxaan kaloo ku sabaynaa, ma jirto qofka oo xilka loo magacaabayo ma ahan nin macnaha u diyaarsan hoggaan ama nin macnaha lagu soo xelay markii horeba hoggaan ma noqon kara maaha, laakiin nin lagu soo xelay qabiil oo markii hore ahay. Marka waxyaabahaas oo iskaashaday ayaa sabab u ah sidaan qiyaasayo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Xasan Cabdiraxmaan. Waxuu ka mid yahay ganacsatada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Isla su-aashaas waxaan rabaa inaan weydiiyo aqoon-yahan Maxamed Cismaan Macow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa mahadsantiin idaacadda Hiiraan Weyn. Marka labaad, su-aasha aad i weydiisay jawaabteedu haddii aan isku dayo inaan wax ka taabto, waxay taabanaysaa waxyaaba badan oo iskaashaday in arrinkaas uu sabab u yahay, oo ay ka mid tahay sida dadka qaarba ka dhawaajiyeen contract oo marka hore qofka magacaabidda rabo in loo magacaabo booskaas iyo qofkii soo magacaabay ee marka hore galeen, oo laga yaabo qofka markii wax loo magacaabayo marka hore inuu raalli yahay wax kastoo loo sheego, uu leeyahay wax kastoo maaragtay aad rabto waa waxaan u ahay diyaar. Waxyaaba xitaa aan suurtagal ahayn laga yaabo marka hore inuu aqbalo si kursigaas loogu magacaabo. Laakiin waxaa laga yaabaa markii loo magacaabo waxoogaa maalmo joogo in xoogaa waxyaaba qaar ay suurtagal la noqon weyso. Waana ka dareemaynaa mararka qaar guddoomiyaashii xilka laga qaaday hadaladooda ayaan ka dareemaynaa waxyaaba aan macquul ahayn oo ay kuleeyihiin suurtagal ma aha lacagta Hiiraan inaan diro aan meel kale ku shubo, suurtagal ma aha, dadkan maaragtay waa baaba'san yihiin. Eedo badan inuu jeedinayo, laakiin eedahaas Diyaar umuusan ahayn marka hore inuu maaragtay iska diido waxyaabaha magacaabistiisu maaragtay aan macquulka u ahayn. Marka contract uu marka hore galayo uu leeyahay wax walba diyaaran u ahay, laakiin marka dambe ay la xumaanaysa ama culeys ku noqonayso iska naftiisa inuu fuliyo iyo ajandayaal uusan fulin karin ayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo haddii la magacaabo xilkan waxyaabahaas oo dhan fulin doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa ajandayaashii inay ku adkaadaan. Marka ajandayaashii uu rabay uu yidhi waa fulinaya marka hore iyo waxyaaba aan macquul ahayn oo marka horeba contract lagula soo galay uu yidhi waa samaynaya ayaa laga yaabaa inuu samayn waayo oo isku dhac uu ka yimaado asaga iyo cidda soo magacawday. Taasi waa qodob. Qodobka kale oo keenaya ayadana waxay tahay in qofku xilka markii loo magacaa laga qaado kadib inuu yiraahdo ma yeelaayo, uu dagaalamo ama wixii dhimana ha dhintaan. Waxyaaba sabab u ah waxaa ka mid ah mararka qaar in qofkii aysan la ahayn inuu dembi galayo haddii maaragtay sharci darro uu ku dhaqmo oo xilkaa laga qaaday. Qofkii xilka laga qaaday wuxuu iska leeyahayba albaabka wax soo geli kara ma leh, maleeshiyaad beeladu iska keensanaa, maleeshiyaad beeladu meesha kusoo xareynaa, wuxuu leeyahay qoryo la kora meeshaan idinka inta difaac ka gala. Arrinkaasoo dhanba lama aha in ay tahay faldambiyeed uu dembi galayo lama aha, taasoo uuna ka baqaynin gadaal dambe maxkamadayn iyo in loo qabsado maaragtay inuu dembiye galay oo maxkamad la saaro oo la ciqaabo uuna ka baqaynin darteed. Waxaa dhici karta waxyaabo basiid ah in dad ku dhintaan ayaa dhici karta. Asaga marka xitaa waxay la tahay haddii dad dhintaan oo sharci darradaas uu ku dhaqmayo dad ku dhintaan in cid maxkamadaynaysa aysan jirin oo maxkamad u haysata inaysan jirin. Marka waxyaabahaas ayadan waxay qayb ka tahay sababaha keena maaragtay in qofku uu xilka isku sii dhejiyo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha qofka inuu xilka isku sii dhejiyo keeni kara qofka oo meesha ugu tasarufa sidii guri asaga uu leeyahay. Wuxuu leeyahay qofku qarash badanaan galay, yaa u diray qarashkaas inuu galo? Wuxuu ku leeyahay lacag waxaan galay $100,000 ayaan galay intaan xafiiska fadhiyay oo deymo ah, yaa u dirsay deymahaas? Haddiise uu u baahan yahay in wax la sameeyo, muu la xiriir madaxdii soo magacawday oo maaragtay uu yidhahdo waxyaabahaas waxyaabahaasa loo baahan yahay, gurigaan dhisay buu ku leeyahay. Adiga yaa u dhistay gurigii? Ma adiga ma xarta ma samaynaysaa guriga? Waxay ahayd inuu yidhahdo uu la xiriiro dowladdii asaga soo magacaawday, uu yidhahdo meeshaan dhismay u baahan tahay, qarash intaasaa ku kacaysa, ha la dhiso. Haddii laga aqbalo meeshii la dhisane, in wixii wasaaraddii maaliyadda iyo ciddii khuseysay oo qarashkaas bixinaysay iyo in ay qarashkii soo maaragtay borses gareeyaan oo meeshii la dhiso. Laakiin waxaad moodaa qofkii inuu tasarruf asaga sidii gurigiisoo kale uu leeyahay maaragtay waxaan dhisay qol, laba qol, saddex qol, afar qol, barxadaan dhisay, intaan dhisay, derbigaan dhisay, waxaa ku baxday lacag $100,000 ah ayaa ku baxday. Marka 100,000 in laysiiya maahane kama baxay xarunta, maxaa dhacay? Qarashaa iga galay. Marka waxaad moodaa tasarruf oo jeebkiisa ah oo asaga siduu doon uu ka yeelo inuu qofki iska galayo iyo kalsooni oo qofkii uu ku qabo in waxyaabahaas uu samaynayo inuu ku helayo, inuu u helayo garab. Garabkaas ha ahaado odayaal ha ahaadeen, famil ama beel ha ahaadeen, saaxiibo ku taageera dulmiga ha ahaadeen, in uu garab u helayo oo ku taageera arrinkaas, uuna awood u leeyahay inuu yidhaahdo maaragtay arrinkaasaan samaynaya garab ha liigu siiyo. Oo niman maleeshiyaad qori iska soo qaadanayo meesha iska soo galay, kuwa qaarkood laga yaaba inay ciidamada ka tirsan yihiin inay qori soo qaataan meesha ay iska soo galayaan, ay leeyihiin dulmigaan ninkaan garab ku siinaynaa, oo qajijac badan iyo jariiq badan ay ka dhacaysa. Marka waxyaabo badan oo isbiirsaday, cawaamil tiro badan ayaa laga yaabaa arrinkaas. Marka Soomaalidu waxay dhahdaa ratiga hore ratiga dambe, ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisa uu leeyahay. Midaa samaynaya haddaan wax laga qaban kan dambana wuu samayn doonaa, kan haddii aan kaas kale wax laga qaban kan dambana wuu sii samayn doonaa, sababta waxay noqotay waddo furan oo cid walba marto.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay aqoon-yahan Maxamed Cismaan Macow sida wanaagsan uu noogu falaqeeyey. Haddii aan idin xasuusiyo, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka falaqeynta xaaladaha dalka oo soo galo habeenka Jimcada xilligan oo kale. Waxaa nala joogo oo dhanka dowladda nagala joogo Xuseen Maxamed Fidow oo ka mid ah maamulka degmada Beledweyne. Waxaanu weydiinay isla su-aashaas waxyaabaha soo celceliya in maamulku uu xilka diido inuu wareejiyo marka ugu dambeysay xil wareejinta la gaaro.
Horta hadday bilow yihiin, annaga nidaamka iyo maamulka aba nagu cusub. Waxaa dhacaysa wax badana dhacaya. Waxaad ogtihiin sida siyaasadduna dan joogtaa male, saaxiibtinimo joogtaa male, dan joogtaa ay leedahay. Waxyaabaha dhacdhaca gobollada hadda nala deriska oo kale, tusaale markaan soo qaato, intaasoo madaxweyne ah ka dhacday. Annagu hadda oo intaasoo madaxweynihii xilkii laga qaaday waa aqbali waaye. Intaasoo madaxweyne ah hal mar la iskula dhawaaqay. Dadkiyaa la kala jiiday. Challengiga siyaasaddu meel walbuu ka dhaca oo isjiijiidku taas. Marka Ma qabo sida ay sheegeen wax ku salaysan, waa wax naga koreeya. Dhibaatada ugu weyn dowladda federaalka laga bilaabo ilaa isteedyada ee Koonfur Galbeed markii la dhisaayo wixii ka dhacay waad ogeedeen, inta lagu xirxiray waa ogsoontiin, juhdiga ku baxay waa ogsoontiin. Marka waxaan isdhihi karnaa annagu xoogaa kuftimaa oo barashada siyaasadda na soo dhex gashee, wax dheeraad horta ma qabno sidii saaxiibada ee aad ay ugu soo noqdeen. Waxaan marka dembiga hadda meesha yaalla hal bointi waay, halka bointi adeega garsoorka aan Soomaaliya ka dhisnay. Adeega garsoorka haddii uu dhisnaan lahay, cid kasta sharci qabanayo ka sarreeya haddii og tahay way ilaalin lahayd. Qodobka hor yaallo ninka ka hooseeya wuxuu mudan yahay iyo halkii soo magacaabay amarka uu ku leeyahay. Haddii adeeg guddiga adeega garsoorka gobollada hadduu dhisnaan lahay, maanta intaasu ma ay dhacdeen, waxyaabaa dhacaana ma aysan dhiceen. Nasiib darradu marka Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa inay cid walbaaba isxalliday marka maraysaa. Isteedyada qaarkood ayagaa isa soo xalliyey, maxkamad xallida ma jirto, ayagaa dadkooda xallistay. Annagu marka waxaan ka mid nahay dadkaas urdunka ah oo siyaasad bilowga. Midda kale, Soomaaliya federaal ma aysan gaarin, iyadoon gaarin aa loo soo hordhacay sharcigii federaalka ah, laga dhaqan waa laga dhaqangeliyey. Dad isku diinoo isku aragtiya waaye oo hal luuqad ku wada hadla iyo hal jinsiyada wada leh, quumiyado kala gedisan maaha. Marka taasna waa lasoo hormariyey oo roadmapkii lagu ansixiyey waa lagula degdegaan dhihi karaa. Marka wax gooniya oon hadda saaxiibada eedda ay sheegeen annagu ma aanan qabno. Waxyaaba hardam siyaasadeed oo kuftin siyaasaddu calyaysay leedahay, waa calyaysaan u arki karaa. Sababtoo ay tahana isbeddelka hadda oo nidaamka ka imaanaan, haddii guddi adeeg oo garsooroo madaxweynaha ilaa ka magacaabayo wasaaradda u kala dhexeeya oo jiro oo sharci looga yeera oo jiro, kutumashadu ma dhacdeen, xisaabtan la'aanna ma dhacdeen. Marka waxaan leenahay guddiga garsoorka oo adeega garsoorka oo Soomaaliya haddii laga dhaqan geliyo, waxaas waa dhammaanaya. Wax gooniyana hadda ma qabno, waa hartam siyaasadeedaan leeyahay.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan usoo jeesto Cabdirashiid Faarax Cabdi oo ka mid ah ururada ka dhisan, oo ka mid ah guddoomiyaha mid ka mid ah ururada ka dhisan gobolka Hiiraan. Guddoomiye Cabdirashiid, su-aasha weydiina waxay tahay, maadaama lagu kor dagaalamo ama lagu kor hardamo ama mar walba challenge-ga bulshadii uu ku dhacayo, bulshada rayidku arrintaas inay iskaga timid ma iska wareysatay oo ma ka hadashay?
Horta bulshada horta dhibka ugu badan oo dhaco ama xeeta siyaasadda wuxuu ku dhaca waa bulshada. Waxaan dareemi karnaa 10kii sano ugu dambeeyey markii lasoo bilaabo 2010kii ilaa hadda, dadka xilka kusoo laalaabanayo waxaan dhihi karnaa waa dad mar ama laba mar kusoo lasoo baroobeyey. Mar walbana ishaga xilka laga qaadayana ishaga waxaa markii laguma sifooyin loogama qaado xilka, waa laga qaadaa, waa lagu soo celiya, waa laga qaadaa. Bulshadii marka waxa waaye dhibka ugu badan ee tabanaysa waxa waaye in qof lasoo baroobay, waxqabadkiisa la ogaaday inuu wax qabanayo in kale lasoo baroobay, in maalin walba dadka lagu soo celiyo. Horta aniga waxaan leenahay waa ayaan darro. Ta labaad, caqabadda mar walba taagan waxa waaye waxaan dareemaynaa in magaaladii bulshada ay arkaysa maamul xumada heerka ay gaartay, in maanta cudurrada ka jiro xeet adduunka, in maamulada isheeg haddii maamul adag haasano ama oo tayo leh, maanta qaadka soo degayo ama isheeg cudurrada xeeta adduunku faafay ee xeeta maamul adag haddii jirno oo isku xiran waa laga qaban lahaa. Marka waxaan dareemi karnaa bulshada dhibka ugu badan wuxuu ka qab yahay dad lasoo baroobay, waxqabadkooda lasoo ogaaday, ay maalin walbana lagu soo celinayaa. Marka waxaan leenahay isheeg maamulka Hirshabeelle ama isheeg stateka Hirshabeelle in dad aqoon leh ama karti leh ama siyaasadooda aad u wanaagsan tahay in dadka loo soo magacaabo, maadaama aan aragnay dadkan maalin walba in lagu soo celinayo wixii yihiin waxqabadkooda aragnay. Marka dhib aad iyo aad u weyn ayay bulshadu ka qabtaa. Run ahaantii bulshada mar walba dadka dulman dhibka mar walba ku dhaco. Run ahaantii dadka meesha la keenaya waxaan u jeednaa inay qof walba meesha la keeno inuu hanti inuu ka raadiyo ama lacag ka raadiyo meesha umaado, laakiin qof bulsho u danaynayo ama bulsho u soo jeedo weli ma arkin. Way dhiman tahay guddoomiye gobol oo xeeto bulsho intuu soo dhex galo doodo la sameynayo, wax la qabanayo, wax qabad muuqda xeeto aan ku aragnay. Sin qofkii lasoo magacaabo meeshaas xeradaas ayuu galaa, kamana soo baxo. Xilkiis markuu dhamaadana ishaga qashqashaad iyo wuxuu la soo jeestaa waxa iga maqan iyo waxaana intiga yihiin waxa ka maqan oo sheeganaya wuxuu bulsho uu qabtay ama xeeto laamiyo ama wuxuu qabtay malaha, wuxuu asiga iyo danihiisa khaaska xeeto uu u sheeganayo. Marka waxaan leenahay ishaga madaxweyne Waare ama dowladda Hirshabeelle In dadka noocaasa camal oo mar walba lasoo magacaabayo oo aan aragnay waxqabadkooda ama waxqabad xumadooda aan aragnay, in xayaatan laga daayo oo loo soo jeesto bulshada xayaata qofkay ku qanacsata ama qofkay rabto loo soo magacaabo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Xasan Cabdiraxmaan. Waa mid ka mid a ganacsada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ganacsadu waxay ka mid tahay lafdhabarka maamul kasta ee meel ka jira. Waxaa laga qaadaa canshuuraha iyo dakhliga oo ku kala socdo maamulka. Xasan, adigoo faahfaahinaya ama jilcinaya, waxaad ka mid tihiin dadka canshuur bixiyaasha ee ku nool degmada Beledweyne ama guud ahaan gobolka Hiiraan iraado. Maamulka talooyin iyo go'aanaad ku leedihiin. Waa maxay sababta arrimahan aad kala hadli weyseen ganacsata ahaan inaad is aruursataan?
Waa mahadsan tahay, Cabdifataax. Horta ganacsatada Beledweyne oo macnaha ama gobolka Hiiraan horta waa dad macnaha sheeg mar walba dulmo waaye. Waxay la mid yihiin sacii ninka gurnaay tumo kaleetay la mid yihiin. Waa dareemi kartaa dad macnaha maaragtay sheego go'aan qaadan kara maaha oo macnaha culeysyo badan iska jira. Hase ahaatee dhankan oo isbeddelkan faraha badan saameyn fara badan oo ku yeeshaa Beledweyne. Inta badan macnaha isha dadka reer Beledweyne canshuur ay bixiyaan, haba u badnaatee kasamida ha u badantee, haddana wax waxqabad ma jiraan. Ninaad ku danaysta dantiisa macnaha gaar oo iyo ku qabsada. Waxaa la rabaa ninka maamulka ah ama guddoomiye degmo ahaado ama gobol ha aado, waxaa la rabaa inuu gurigiisa kasoo canjaraysto oo kasoo cuno, macnaha dadka sida qofka biniaadanka ummaddan u adeego. Saas dee jiri leedo ninkaas waaba la bari lahay, waxaa dhihi lahay hebel xil hoggaan lihi macnaha na hogaami. Markaas waxaa la heli lahay nin hoggaana, laakiin waxaa keenaysa interest gaara nin wato oo raba inuu jeebka buuxsado, guri dhisto. Waa la soconaa inta aniga Beledweyne isbeddel samaynaysa, guddoomiye kasta macnaha magaaladan xil loo dhiibay guryo dhisa. Shalay guri asoo lahayn oo dabaqyo ama sheega ama guryo oo maaragtay oo wanaagsan dhisa shalay ma lahayn, toka keena xoolihii dadka. Waa waxyaabaha macnaha keenaysa marka inuu qofku xilka isku dhejiyo oona asaga leeyahay amooda, taasaa kowka ah. Midda kale, ayada naftigeeda macnaha lasoo magacaabo, lasoo cesho haddana waxaa keenayso nin horta macnaha sideedaba ninka wax soo magacaaba wuxuu rabaa ninka uu magacaabaa nin dantiisa asigu leeyahay oo special macnaha uu asiga qaas u leeyahay, nin fuli oo marka hore oo macnaha keensana maana ma keenayo nin macnaha isheeg maarata haddii macnaha la dhihi lahay doorasho la dhihi lahay, golo deegaan la samayn lahay, bulshada waa yaqaanaan dadka hoggaanka u noqon kara, way dooran lahayn macnaha. Laakiin hadda ninaa soo magacaabay oo soo waa nominated person waay. Ninkii soo magacaabay dantiisa macnaha fulinaya ama maamulka soo magacaabay dantiisa fulinaya, dantii deegaankii iyo bulshadii ma dhowraayo. Horta hogaaminta hoggaanka wanaagsan waa wax macnaha qaali ah, lama helo. Hoggaanka wanaagsan wuxuu ummadda ku hagaa, wuxuu u horseedaa ama uu ku hagaajiyaa dhanka khayrka, wuxuu u noqdaa tusaale cad, wuxuu macnaha uu kala dagaalaa dib u dhac. Laakiin waxaa moodaa aniga gobol ahaan inaan nahay dad macnaha hoggaan dare ee ku dhacday. Tusaale, aniga hadda sanadka hadda ku jirno marka ugu yaraan waxaa Beledweyne isku bedelay saddex ama afar guddoomiye. Dadka waa ku wareereen, jahwareer noqdeen. Waxaa taas marka waxay caddaynaysaa hoggaan la'aanta ka jirta meeshan. Ummadda haddayna hoggaan lahayn macnaha ishaag wax macnaha horumar ma jiri doonaan. Waa ishaageen way dhumi doonaan, way macnaha ishaageen way isdilayaan, way macnaha ishaag maarata ishaageen way kala shakinayaan, isdhexgal ma jiraayo, dhaqaal daraa ku dhacaysa, waxa ku dhacaysa macnaha ishaageen burbur hantiyadaa ku dhacaysa. Taas marka waxay sabab u noqonaysaa ay khasaare weyn u geysan, dhib ku tahay ganacsatada reer Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda Hiiraan Beledweyne oo ah rug ganacsi. Waxaa arkaysa hadda tusaale ahaan rugo badan oo ganacsi oo macnaha khasaaray oo dhibaato waxaa keenaya isbeddelka faraha badan oo macnaha sheegay waxyaabaha meeshii horumar ka jiran, mashaariic jiran, wax macnaha oo socdo jiran, ganacsiga marka hoos u dhaca. Marka taas marka waxay saameynta koobaad ku yeelanaysaa waa businesska macnaha sheegay iyo horumarka bulshada iyo wax xitaa waxbarashada xitaa. Waxaan dhihi lahay marka oo macnaha maaragtay sheegeen aan ku talin lahay, war dad aan hoggaan lahayn waa dad macnaha isheeg maaragtay burburay, macnaha dad jaba waaye. Aniga waxaan dhihi lahay horta kow marka hore dadka macnaha isheegeen ayaga ha laisku daayo, hoggaan ha doortaan, ha iska dhex doortaan. Isbeddelkan faraha badan macnaha isheeg maaragtay ha laga dhaaf talada ugu waxa kaloo macnaha maaragtay isheegeen aniga ila wanaagsan oo ila fiican dadka oo dhalinyarta, aqoon-yahanka, waxgaradka, duubabka dhammaan, nabadoonada, duubabka markaa inta duubabka iyo nabadoonada waxa saameyn badan dadka hoosaas. Duubka macnaha waa kor, laakiin dadka ka hooseeya inay tashtaan dadka reer Hiiraan ay macnaha ay ka baxaan isbeddelkan faraha badan iyo macnaha gobodfalkan ka dhacay gobolka. Taas macnaha isheegeen waxay keeni kartaa ummadoo tashato, isku macnaha isku tashato. Laakiin macnaha weligeed haddayna tashanna Weligood waxaa la yidhi ninkii macnaha isheeg maaragtay ninkii qorya guri waayo waa loo qori guri doonaa, haddaana tashanaha weligan waa layda guri doonaa, mar walba saan layda soo magacaabi doonaa. Marka taas macnaha isheeg maaragtay kulley macnaha aniga ku talin lahay, waana macnaha isheeg ra'yinimeed insha Allah.
Aad aad u mahadsan yahay ganacsade Xasan Cabdiraxmaan. Markaana waxaan rabaa inaan usoo jeesto ama aan weydiiyo su'aal ku habboon aqoon-yahan Maxamed Cismaan Macow Food Cadde. Aqoon-yahanka reer Hiiraan, bulsho kasta sidaan ogsoonahay waxay ku tiirsan tahay dadka aqoonta u saaxiibka ah ayaa bulshada indho u ah. Sidaa daraaddeed, waa maxay doorka ay ka qaadan karaan si arrintan loo baabi'iyo, dhibaatada shacabka ka haysata, isbeddelka faraha badan iyo isku korqabsashada iyo isku dagaalka iyadoo kuraas la isku ceyrsanayo?
Eedda waxaan is leeyahay aqoon-yahanada naftooda qeyb ay ku leeyihiin, kama marna. Waxay ka mid yihiin qeybaha bulshada ee arrinkaas in ay wax ka dhahaan ama talo ka keenaan laga rabay. Naftooda eed waa kuleeyihiin, inkastoo haddee talada in laga aqbalo iyo inaan laga aqbalin ay ku xiran tahay un ciddaad ujeedinaysa markasta ay ku xiran tahay. Marka eeddu waa qeybta dhinacooda waa ka gaari, waa ka saameynaysaa, maadaama bulshadii indheheedii ay yihiin aqoon-yahanadu. Waxaad moodaa intooda badan in ay interest maaragtay ay u arkeen danahooda gaarka ah, yani kii macallin ama macallimihiis inuu iska wato, kii hay'ado kale u shaqeeya ama shirkado kale u shaqeeya inuu danihiisa gaarka ah iyo ilmihiisa maaragtay in biilkooda uu iska raadsado. Laakiin dantii guud aad moodaa xoogaa in qof waliba uu ka leexday oo uu leeyahay dantaada gaarka kaaga muhiimsan. Marka aqoon-yahanadu qeybahaas uun ka mid yihiin oo danahooda gaarka ayaga naftooda xoogga saaray, dantii guudna maaragtay iska fudaystay ama dad gaar ah ku haleeyey oo dad gaar ah u daayay. Marka dhibtaasu dhib iska caam ah waaye. Midda kale, isjiijiidka iyo isqabsigu ma aha wax hoos ka bilowda keliya maaha, yani waa wax kor ka yimid waa. Waxaan ognahay dhammaan mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo ama dowladda hoose waxay doonaan ha ahaadeen, yani mushaaraad wasaaradda maaliyadda ugu qoran qof walba oo rasmi oo intaasaad leedahay maba jiraba. Marka qofki haddii qof aan waxba loo cayimin oo la yiri maaragtay saad ku noolaan lahayd adigu wado, anigana waxay iga soo gaarsii, waa iska taqaanaa qaladaad waa sameynaa asaga naftiisu, ama ha yiraahdo hadhow markii xilka laga qaadayo deymaa igu maqan ha yiraahdo, ama ha iska cantoobsado. Bulshaduna markay aragtay waxa meesha ka jira, oo hadda ma garanayo kolley qofkii yaqaanan waa noo sheegi karaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan mushaarkiisa intuu yahay, ku-xigeenadu intay mushaaraadkooda uu yahay, gudoomiyaha degmada mushaarkiisu intuu yahay, ku-xigeenadiisu inta uu yahay, duqa magaalada mushaarkiisu, shaqaalaha dowladda hoose mushaaraadkooda qof waliba intuu yahay, cid garanaysa ma jirto. Meel loogu magacaabayna anugu ma maqal weli, hadday jiraanna ciddii taqaana noo sheegi karto, welina ma maqal, horena uma maqal. Marka waa iska jiraan uu qofka meesha joogo waxyaaba uu asaga iska go'aamiyo oo uu yidhaahdo adigu intaa qaado, adna intaa qaado, intaan anigaa leh. Taasna dowladnimo maaha, waa macnaha waxaa la yidhahdaa waa qof wuxuu doono iska sameynaya. Marka maadaama ayaga naftooda marka laga yaabo inay ku qadsan yihiinba meesha, bulshadana ayaga eedaynaysaa, ayagana waxay leeyihiin wixiina soo galay annaga waaba cid kalaaba naga sii qaadato oo naga sarreyso, annagaaba gaajaysanba. Ciladahaas faraha badan darteeda marka waxaa laga yaaba bulshadiina canshuuraadka hadda magaalada lagama qaadan dhihi karnaa, yani canshuuraadka la qaado on kastama wax laga qaado, laakiin canshuurtii beriga oo dakhliga ugu badan ee dowladda ay ku xisaabtanta ahaa oo laga qaado maaragtay gudaha magaalada, dukaamada iyo bakhaarada iyo shirkadaha iyo yani dhaqaalihii ugu badan magaalada gudaheeda yaal lama qaado. Bulshadii waa diideen inay bixiyaan, ayagoo ku eedeynaya in aan waxba lagu qaban canshuuraadkaas. Qofkii ka sarreyna dee maba jawaab rasmi ah u dhihi karo canshuurtaas bixiya anigana ila xisaabtama uu ku dhihi karo male, sababto waxaa le wixii kusoo galo halkaas kusoo shub. Marka iska warqab la'aan iyo isla shaqayn la'aan iyo hayaacdo ayaa horta wax walba ay ku yimaadeen. Bulshadii marka waxay isaga qanacday in canshuurtii bakhaaradii iyo dukaamadii iyo canshuurtii beriga aan la qaadin oo waxooda ilaashadaan oo waxooda diidaan. Maamulkii gobolkana baabuurkaas un waddadaas maraya wuxuu ka qaato uu asagana isku dabaro iyo ciddii ka sarreysay wuxuu ku dabari karo. Marka waxaad moodaa nidaamkii dowladnimada oo saxa ahaaba inuu naga noqday un bal maxay dhali doontaa, mid waliba midda kale aan fiirin, bal maxaa soo socda. Marka waxaad moodaa muddadii hadda Hirshabelle ay dhisnayd sharciyaddii iyo nidaamyadii iyo wixii oo dhan, yacni madaxweynaha iyo wasiiradiisu yaa la xisaabtama ayaga, baarlamaanku ma la xisaabtamaa madaxweynaha? Marka waxaad moodaa silsiladu inay tahay silsilad dheer oo baarlamaanka inuu wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynihii iyo ciddii arrimahaas khusay intuu u yeero uu yidhaahdo maxaa soo gala, maxaana baxa, xaggee ku socdaan. Marka arrimahaas ayaa wuxuu saameyntiisu ay dib ugu soo laabanaysaa gobolkii iyo iska qabsigii iyo cid waliba. Marka sharci darradii waxay noqotay sharci darro baahsan, Ayay noqotay. Marka sharci darrada baasan tan iyo cirib waa isla qabsatay. Marka taasaa marka waxaan dhihi karnaa sabab u ah in gobolka naftiisa uu maaragtay ku dhaqankii sharciga, yacni ninkii sarreeyay hadduu sharciga ku dhaqmi waayo, kii hooseeya asagana kuma dhaqmayo. Soomaalidu weligeed maahmaahyo badan ay leedahay, yacni haddii kuwii weynaa ay saas mareen, kuwii yaryaraan ayagana waa sameynayaan. Marka taasaa waxay keenaysaa in heer gobol iyo maaragtay heer degmaba iyo sharciyaddii iyo wixii o dhan isku dhexyaac ay noqotay. Marka waxay iska noqotay un maalinba in qof lasoo magacaabo, qof la bedelo. Waxaad ka dareemaysaaba kii shalay la magacaabay oo lagu eedeeyey waxqabad la'aan iyo inuu maaragtay waxba qaban karin ayaa haddana berita la soo celinaya. Haddiiba shalay lagu eedeeyey inuusan waxba qaban karin, ummaddina uu hogaamin waaye, maxaa lagu soo celinaya berito? Taas waxaad ka fahmaysaa inay meesha jirinba waxqabad xumi iyo waxqabad fiicni inaysan jirin, ee iska tahay un interest oo qof walba uu rabo siduu doono inuu ka sameeyo. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa umahadsantahay aqoon-yahan Maxamed Cismaan Macow. Xuseen Maxamed Fiidow oo nagala jooga dowladda ayaan weydiinayaa eedaha ay soo jeedinayaan bulshada rayidka. Waad maqlaysaa.
Bini aadamka afkiisa hadduu asagu gacmihiisa iyo afkiisa oo kale ilaalinaa waa dhibaato. Bulshada magaalada Beledweyne, hadda ninkan saaxiibkeea oo ganacsatada magaalada Beledweyne nagala joogo wuxuu ka tirsanyaa kambaniga ugu weyn magaalada Beledweyne, oo kambaniyaasha eedaa oo ugu waaweyn oo dakhliga dalka ay bulshada ka qaadaan, yacni ay uga shaqeeyaan, uga adeegaan. Weli rasiid canshuureed iyo loo jaray ma uusan bixin, midow gartou keenayna ma uusan dhiibin. Annagu horta canshuur lama qaado. Maamulna wuxuu wax ku qabtaa.
Laakiin qorshaa la imaan wayseen, bulshadii idinkaa ku kor dagaalamaya, sidee wax laydinku aaminaa idinka maadaama idinka isdagaalaysaan?
Wax badanaa la qabtay. Cid waxqabad ammaanaysa hadda jidkan, hadda ninka hadda barasaabka hadda maanta oo xilka hadda haaya, jidkan Buundaweyn soo ku dhisay waa ogeyd. Hal maalina lama ammaanin, lama dhihin waxbuu qabtay. Yah, inta yartahay oo leexda ilaa iyo buundada ou dhisay, lacag Midowga Yurub soo dhiibay ama oo lasoo dhiibay iyo dowlad dhexa midna kuma dhisin. Contribution oo dadka qaaday oo ku dhisay. Cid lena maanta wuxuu qabta dadka la eedaynano number one ka yahay.
Mawduucan usoo laaban marka, sidee lagu heli karaa guddoomiyahu inuu si sharci xil ku wareejiyo?
Guddoomiyuhu si sharciya haddii lagula dhaqmo, bulshadu kula dhaqanto oo madaxda ka sarreyda, waxaa lagu heli karaa markii la helo gado adeega garsoorka la helo ayuu imaan karaa. Soomaaliya o dhan hardabkaanu ka jiraa.
Macnaha sharci ma jira hadda?
Sharcigu wuxuu ka jiraa haddii guddigii adeega garsoorka ugu sarreeya wax walba la helo ayaa waxaa imaan kara in la kala boqo oo ninka kaa sarreeya ninka kaa sarreeya la helaa. Garasho iyo aqli iyo nidaam aan hadda wax ku wadnaa gobollada nala midka ahaana qabtay. Hadda wax noo gaara may ahayn, anagu Urdunaan nahay. Haddii stateka hadda Hirshabeelle la yidhaah, Hirshabeelle wax bilaaba waayo oo ayada dhamma hadda ahayd. Kuwii naga horreeyo hadda Galmudug oo kalaa intaad aragtay waxaa ogeed ay ka dhaceen. Annagu marka qaangaar markaa noqonaan lala xisaabtami karaa, laakiin bulsho loo la hogaamiyo in la helo ayada lafteedu waa muhiim.
Ugu dambeyn bulshada maxaa kula hadlaysaan adigoo afka maamulka ku hadlaaya? Bulshada maxaa u sheegaysaan maadaama ay bulshadu ka cabanayaan inaad dushooda ku dagaalantaan maalin walba idinkoo kursi isku haysta?
Hadda meel miirka qabtay joogtaa. Annagu waxaan leenahay bulshada inay tala la timaado, wixii la qabtana ay qirto, waxna toosidaa laga rabaa. Laakiin inay barbagaan derbiyada lasoo wada fadhiistaan waxba laguma qaban karo. Qofkuna waa wareera. Kuwaanay hadda wada eedayna kii wax qabalaya ayagaa muraalka ka dilay shacabku, waayo mid taageera ma jiro, mid garab siinaana ma jiro, waxbaad saxdee wax qaba horu soco mid dhahana ma jiro. Shakiga inay nin walbaaba wixiisa uu ku dhego bulshadii 90% ay ka timid. Canshuur ilaa lama qaado, waad aragteen. War canshuurtii kale guddigii ganacsatadaan nahay, maamul wuxuu wax ku qabtaa canshuurta dadka oo mas-uul uga yahay. Dakhligii aruuriya waxa lagu qabta dakhligaana aruun cid tiri oo fikirkaas la timid oo bulshada ma ay jirto.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Xuseen Maxamed Fiidow oo ka mid ah maamulka degmada Beledweyne. Ugu dambeyn Xasan Cabdiraxmaan oo ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne aan kusoo gabagabeynaya. Mihan su'aal, halkaas su'aal waxay noqonaysaa baaqa ugu dambeeya ee aad bulshada u diraysa adigoo ka mid ah ganacsatada gobolka Hiiraan.
Waa mahadsan tahay Cabdifataax. Horta intaana su-aasha aan ka jawaab, waxaan rabaa inaan walaalkay sheegeen ka tirsan maamulka inaan macnaha wax yar macnaha meesha hadalkiisa macnaha ansaxo. Horta shirkadaha oo ka shaqeeya waa sax, macnaha shirkado badan ka shaqeeya gobolka. Sideedaba qofka canshuurta macnaha sharci leedahay, nin kastana waa ogyahay, dadka kulliga dadkan dhan wada aqoon-yahan. Canshuurta macnaha maaha nin inuu jaabka gashto. Canshuurta waxaa waaye muwaadinka canshuuraha ku waajibta, laakiin waa in muwaadinka uu ka helaa adeegyadii asaasiga ah sida caafimaadkii, waxbarashadii, korontadii, Nin kastoo siyaasi marka uu rabo inuu maaragta uu sharaxayo, wuxuu macnaha uu sheegaa waxaan wax ka qaban doonaa adeegyada asaasiga sida adeeg korontada, caafimaadka, waxbarashada, wadooyin, macnaha sheega waxaas dhan uu ka hadlaa. Marka taas marka canshuurta marka qofka intaas marka uu helo, marka uu amni helo oo caafimaad helo oo macnaha sheegeen waxbarasho helo oo macnaha maarata sheegeen xorriyad helo ayuu canshuur uu bixi karaa. Laakiin intaas haasan marna horta canshuur ma bixi karo, waana xaaraan inuu canshuur laga qaada. Waa qodob koowaad. Taasaan ugu jawaab walaalkay. Tan su-aasha i weydiisay ee bulshada maxaa kula talinaysa bulshada reer Hiiraan, waxaan kula talinayaa guud ahaan horta waxaad horta bulsho aan lahayn hoggaan sheega ma hormarto. Dadkeedana wax ma bartaan, deegaanadoodana ma hormaraan, waxbarashadooda ma hormarto, caafimaadkooda ma hormaro, wax walba macnaha sheeg maarta waxay ku xilin hadda bulshada siday macnaha u fikirto. Bulshada macnaha sheegeen reer Hiiraan waxaan dhihi lahay, war hadda sida aynu nahay ayaan wax aan iska bedelno, aan isku dayno inaan macnaha sheegaan aan dooranno hoggaan hogaamiye. Nin ilaa hal doonaan saarana, doonta macnaha aan saaranahane waxay u baahan tahay darawal marsii kara webiga oo u leh aqoon iyo karti u leh. Laakiin haddeen macnaha maarata aan ninkaas aan helin, dad waa lumi doonaa, weligayna waa dulmaranaynaa, weligayna waa liyad, xataa sumcadda xataa yeelamayno. Waa aragta macnaha run la rabaa in macnaha maarata runta laga hadlo. Bulshada hoggaan lahayn sumcad ma yeelanayso, kala dambeyn ma yeelanayso, ismaqal ma yeelanayso. Marka waxaan ku tali lahay maalin walba yani korkaan nagu tumin. Waa aragtay ninkii lasoo magacaaba, nin walba ninka lasoo meesha ninka waan hadduu raba shariif ahaada, meeshaasuu tagaa, korkoor uu samaysana, korkoor ninkii yaqaan yaqaan, ninkii beeree, nin walba kii la kala keenaaba korkoor uu samaysto, macnaha wixii darmiil ku cunaa. Adinkana macnaha waxaad noqoteen dad macnaha maaragtay sheeg aan garasho lahayn. Marka waxaa la yidhi ushiisa lagu tumaa, ishiisa laga arka, ushiisa lagu tumaa. Marka aniga waxaan u arkaba bulshada reer Hiiraan dad garasho lahayn waaye. Saas awgeed ayaa mar walba nin loo soo magacaabaa. Marka waxaan dhihi lahay, war magacaabistaan ka baxnay, maadaama hadda Soomaaliya ay noqotay federaal, oo federaalka wax oo ummadda Soomaaliya, inkastoo ummadda Soomaaliya ay fahansanin, haddana wax nagu soo gama waayo Soomaalina la qabto. Marka si aan dadka nala mida maamulada horumar aan u gaarno, aan arrimaheena macnaha bulsho ahaan iyo siyaasad ahaan aan wax ka bedelno, saasaan ku tali lahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Xuseen Maxamed Fidow.
Qofka mas-uuliyadda iyo maamulka iyo hoggaanka macnahu ku yimaado qofku inuu yaqaana muhiim. Annagu bulshada authority-ga ugu weynu saddex mas-uuliyaddu waa saddex: nin la magacaabay iyo ninka sheeqa iyo ninka ganacsatada iyo ninka wax bartay isaga, ama diin ha barto ama maadi ha barto, iyo ninka dhaqaalayahanka iyo ninka warqadda lagu. Saddexdaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Waa mas-uuliyad rasmiya saddexdii. Halkan waaba la magacaabo, warqadu wata. Labadii kale oo aqoonta lahayd iyo ganacsatadii ay yimideen, tale ay soo ururiyeen oo waxa lagu qabtay inuu laga diido horta ma ay jiraan. Marka waxaan ku tali lahay saaxiibkay, yaan lagu mashquulin in wax la doorto oo wax la dhistaane, systemka in horta la abuuraa ka horeyta, in golada in nidaam la dhisto, in qorshe la sameeyo. Nidaamyadu waa abuuran yihiin. In wada jaranjaradii koowaad horta lasoo dhiso, ya loo gudbo ay imaanaysaa, dadku wax la yimaadiin, dad isku duubanaana wax la yimaado. Marka halka mas-uula oo aan la taarget garayna keliya moogiyi, seen wax ku qabsanaa kama muuqato bulshadan. Waxaan dhihi lahay marka in qaabkii wax loo abuuri lahay oo gobollada ama naga hormaray ay wax u abuurteen. Hadda tusaale Somaliland oo kale, iyadoo saas u kala taagan, nima Maxamed Ibraahim Cigaal aa dhaqaalihiisa isugu keensaday, asa system u abuuray. Ma ahayn dowlad urur sooma maalgelin, cid maalgelidana ma aysan jirin ilaa uu ay heerkii la rabay ka gaarsiiyo. Marka dadkay dhaqaaluhuna ku jiraan, in garashaduna ku jirtaa, waxaa loo baahan yahay in ay qaataan nidaam oo abuuran. Saddexda mas-uuliyadda haystaa bal ha isgoobato.
Aad aad waa mahadsan tahay aqoon-yahan Maxamed Xuseen Bucow, hal daqiiqo.
Waayahay, horta haddii las weydiiyo dowladnimada iyo dan ugu jirtaa, dowladnimada horta waxay dan ugu jirtaa dadkan shacabka magaalada degan, dan ugu jirtaa inuu systemka shaqeeyo, in dowladnimo la helo, in maaragtay kala dambeyn timaado, in sharci jiro. Bulshada horta ayaa maaragtay ay dan ugu jirtaa. Marka in hadda xilliga aan joognane in wax la magacaabo ceeb maaha oo yacni lamaba gaarin Soomaaliya o dhan aan gaarin isdoorasho iyo in maaragtay qofku doorasho uu ku yimaado iyo lama gaarin.
In hadda qof lasoo magacaabo berrina xilka laga qaado, labada ceeb maaha. In lasoo magacaabana ceeb maahan, in xilka laga qaadana ceeb maaha. Laakiin keliya waxay tahay qofkii lasoo magacaabay, markii lasoo magacaabayna muxuu qabtay, markii xilka laga qaadayna muxuu sameeyey. Midda xoogaa dhaliisha aan ka tabanayn anaga waa midaas oo inaan xaqiiqada ka sheegno u baahan. Tan kale waa saxoo horena waa u sheegay, dhammaan bulshadu way eedeysan yihiin, aqoonyahanada ugu horeeyaan, ganacsata ahaadaan, inta kale ahaadaan, in ayagu ay yidhahdaan war sidaan dan nooma ahe, war maxaa dan noo ah, oo maamulkii markaas joogayne ay garab ku siiyaan. Sababtoo ah Soomaalida xikmad waxaa jirta dhahaysa alfaadi qaadi, yani waxaa qaadi ah oo wax xukumaaya midka faadiga ah oo waxba qaban, asaga iska fadhiya gurigiisa. Ma aragtin dadka markay yani kan eedaha waxaa arka midka banaanka ka jooga shaqada. Yani qofku markuu gudaha galo waxyaaba u muuqanaya ayaan u muuqanayn markuu banaanka joogo. Markuu banaanka joogo si uu isleeyahay waa samayn doontaa ayaa gudaha markuu galo una samayn karin. Caqabada iyo cilado waa jiraan, laakiin qofkuna in uu kan mas-uulka aan dadka la tashado, bulshaduna keeda xun inay dhoobataa fiican markasta ay tiraahdo maaragtay warnin waxaan waa kaa qaldan yihiin, bal 100% ma sixi karto, laakiin 50% xitaa hadday saxdo oo bulshadii garab gasho, qofkaas ay totoosiso oo wax la qabato, magaaladan in wadooyinkeed hadda ay wadooyin qurux badan yeelato iyo dan ugu jirtaa bulshada ugu jirtaa. Marka in ayaga contributionkooda iyo jeebkooda xitaa waxaan isleeyahay waxyaaba waxaa jira gudoomiyaha bulshada yani khasab aan ayna ku ahayn in ay maaragtay la hoos tagaan mar walba, oo ah bulshada haddii xaafad kasta intay is abaabusho qashinka iska qaado, gudoomiyaha ma dhahayo maxaa qashinka iskaga qaadeen, ma dhahayo. Haddii wadadeeda dhisato, xaafadood intay carkaawo ku shubtaan, jay ku shubtaan, hagaajistaan, gudoomiyaha ma dhahayo maxaad ugu shubteen jaygaas. Yani waxyaabo badan waxaa jira bulshadu ay qabsan karto. Marka bulshadoo dhan waxaa moodaa nooca ma dismoral in ay iska noqotay oo qashinkii qofkii gurigiisa yaalo, nin waxaad arkaysaa dabaq dheer intuu dhisto hortiisana ay bulaacad tahay. Bulshadu marka eedo badan ay leedahay waxyaaba yacni maamulka haddii xitaa maamulka lacag lagu aamini waayo, aduu maad qashinka gurigaaga hortiisa maad jaa iskaga shubto iska qaadi. Marka eedo badan bulshada nafteeda waa leedahay oo ma eed la'a. Yacni sida bulshada ay u taallo uu maamulkeeda u yaallaa. Marka ani intaasaan dhihi lahaa, waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay Cabdirashiid Faarax Cabdi. Qodobka ugu dambeeya ama waxa aad bulshada kula hadlaysid, hal daqiiqo.
Waa mahadsantihiin. Ugu dambeyntii aniga waxaan leenahay horta dhibka ugu badan ama isqaqabsiga ugu badan waan dareemi karnaa meelaha ka jiro. Maanta ma jirto sheegay statekeena Hirshabelle hadda maanta awood badan oo ku wax faramarogsado ama uu ku maamulan ma lahan. Caqabada ugu weyn waxa waaye qof walboo la keeno waxaa lagu keenaa odayaal la keeno ama dhaqan la keeno, ninka dadka meesha madaxda ka ah, sida khaasatan madaxweynaha Hirshabelle. Qofka si hore noogu sheega oo ama ku sheegay qofka markii lasoo magacaabo odayaal ay dhahay hebel noo gey, hebel ka qaad, hebel saan yeel. Marka awoodda haddii uu leeyahay ama dowladda awood ay leedahayna maantay odayaal iyo dhibkaas iyo afar jeeblama dhece. Marka dhibka ugu weyn waxaan leenahay waa in laga gudbo odayaasha dhaqanka, waa inay xal kan fiican ay keenaan, waa inay dowladda u madax banaaneeyaan qofkay soo magacaabanayso iyo qofkay xilka u dhiibay ka qaadaysaba. Marka bulshada taas ayay xeetay dhibka ugu badan waxa weeyaan waxay ka qabtaa waa inay loo celiyo awoodda dowladda loo celiyo, odayaasha inay dhaqankooda ku egaadaan, siyaasiyiin ay siyaasadda ka farabaxsadaan. Taas ayaan kula talinaynaa.
Dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka falaqaynta xaaladaha dalka oo aad ka dhageysanaysaan warbaahinta Hiiraanweyn FM-ka 90-ka megahertz, xaruntiisa dhexe ee magaalada Beledweyne. Dhegeystayaal, waxaan ka raali gelinaynaa dhegeystayaashii barnaamijka kaga qayb qaadan jiray qadka telefoonka, waqtigu noo saamixin waa awgii. Waxaad ka qayb qaadan doontaan barnaamijyaha kale ee xiga ee soo socda ay soo wado warbaahinta Hiiraanweyn. Intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta ood caawa Jimcaha kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM-ka 90-ka megahertz, xaruntiisa dhexe magaalada Beledweyne. Barnaamijka waxaa idala socodsiinaya anigoo ah Cabdifataax Xaashi Cusmaan Cabdifataax Tolwaaye. Waxaan ii farsameynaya barnaamijka Cabdullaahi Cali Abuukar. Intaan ku doono barnaamijkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Hadad bari wax garaday cadowgaagu ilahaa, maantana war ma og tahay. Hadad bari wax garaday cadowgaagu ilahaa, maantana war ma og tahay. Waa masiibo qarano hogaankii dalwiiqyo wax dhafka wax dhafka wax dhafka baa ugu.
Waryaa